Webi ku hormaraya aslaxaga ku weecso kuwa rabsa dhulkago haysu waayin barwaaqo waaxidkanuu ku siiyey, haysu waayin barwaaqo waaxidkanuu ku siiyey. Waxaan ooga socdaa weedhanaan ku dhahayo bulshadaydii wacnayday Omar waa wehelkiina doortay akhay. Araga murtidu kama weecweecata, waana iyo wax sheegiyo hadal waxgala Sod Wajeer bulshada deganay ku wadaa. Araga murtidu kama weecweecata, waana iyo wax sheegiyo hadal waxgala Sod Wajeer bulshada deganay ku wadaa. Horumar waafiyo lagu wada nastiyo, alla helo waxbarashiyo nolol wacan, aan ku ware Omar hasi wada kursiga. Horumar waafiyo lagu wada nastiyo, alla helo waxbarashiyo nolol wacan, aan ku ware Omar hasi wada kursiga. Dadka waayeelka ee waayay aragga guud, waysagii u kacay dadka wada hurde, abaal weyn buu galay wata Omar dhammaan. Dadka waayeelka ee waayay aragga guud, waysagii u kacay dadka wada hurde, abaal weyn buu galay wata Omar dhammaan. Wadayaashayda dhiigiyo waxyihii layga beeriyo ehelkaygii wacnaayeen wax kastaanba wadaagnow, balwarkayga dhegayst, balwarkayga dhegaysto. Omar waa qof wanaagga weligiiba jeclaayoo naxariistaa ku weyneeyaan la wiiqin hankiisa. U istaaga xildhibaanka yaa khayaan la hor istaagin. Habasweyne iyo aabba qoray subul waxda Darfuur iyo Diifow iwaada maqlo waa dantiine Omar xilka ugu wanqala. Habasweyne iyo aabba qoray subul waxda Darfuur iyo Diifow iwaada maqlo waa dantiine Omar xilka ugu wanqala. Weeralaga cabiyo jidad waa kii furo meelo badan waxqabadkiisu waa ku tago u mutayste kursiga ha ka weecinina.
Kii furo meelo badan waxqabadkiisu waa kuu tago, uu mutayste kursiga ha ka weecinina. Wax ogaal weeye weyno wax soo maamulo, wixii dhiman halkaasuu ka seewadiye oo marwaake markaale nooga dhiga wakiil. Wax ogaal weeye weyno wax soo maamulo, wixii dhiman halkaasuu ka seewadiye oo marwaake markaale nooga dhiga wakiil.
Reer Koonfur Wajeer ama reer Wajeer South, shanta sana nabad baad ku joogteen iyo barwaaqo iyo waxqabad baad hesheen. Haddaanay isxasaynin, nin kasta, gabar kasta, oday kasta, wiil kasta, maamo kasta wuu gaaray gacantayda ama agagaarkooduu gaaray haddii la rabo. Nin xukun xeerin karo oo xasad ummadda ka celin karo ayaad xilka u dhiibteen. Waan sameeyaan u malaynayaa, soo saas maaha? Gacmaha i tusaa. Dadaal iyo dadaal badan baan galay runtii. Shantii sana howlqabadkaygii way caddayd. Qof kasta, qoys kasta, goob kasta iyo location kasta, sublocation kasta World Bank way gaartay. Waaba aan been iyo marin habaabin la isgaarsiinin. CDF na Gariiley ilaa iyo Waaso way gaartaan u malaynayaa. Taniyo Waamiyo Wajeerna annagaa xukunaa. Waan sheegaynaa taa iyadaana. Waxaan u malaynayaa ninka kuu lisay waa loo hambeeyaa baan u malaynayaa. Waad ii listeen, waan idiin hambeeya, waanan idiin lisay. Haddana anigana muwafaq ma ka tihiin in mar labaad aad i doorataan? Gacmaha i tusa, gacmaha i tusa. Waxaad ii dooranaysaan hayinkaba layli buu soo ahaa. Anoo hayinan intaa idin qabtay 203 iskuul baan dhisay, qaar cusub iyo qaar la kordhiyey. 60kii sana lasoo dhaafay 10 secondary schoola la dhisay, laakiin afartii sana iyo barkii aan ku jiray waxaan dhisay toddoba school. Toddoba school baan dhisay secondary. 10 haddii lagu dhisay 60 sano, 4 sano waxaan ku dhisay toddoba. Taa iyada waadix weeye, way caddahay. Waxaad ogaataan 203 primary school, qaar la kordhiyey, qaar cusubna. Waxaad ogaataan ilaa 38 ceel in la dhisay. Waxaad ogaataan lacagtii World Bank inay weli socoto oonay socon doonto. Gabdhaheenna, wiilasheenna gurubyada ka wada helay, qaarna way u soo socotaa inta u dhiman. Maanta maalin aan ahayna waan ka hadli doonaa howlo kale. Registrationka u nimid inaan isla lugayno ilaa registration. Raalli muu nahay? Ma soconaynaa? Haddaba waa diyaar, waraaqayn iyo wakhtigeenni waa la gaaray. Sidaa darteed waanu soconaynaa, xaggaan aadaynaa. Laakiin waxaan idiin raacinayaa, nin xil soo qaadi jiray ayaa xukun loo dhiibtaa iyo xil loo dhiibtaa. 1988 ama 1988 ninka xusuustaba, Waxbaasen Primary School baan dhigayay. Waxaa laga joogaa 34 sana laga joogaa, 34 years aan wax samaynayay. 34 sana nin idiin shaqeeyaan ahay. Wiil yaro soo boodayna mii, 52 sanaan jira. Marka ha la ogaado, dhalinyaro laga ordaya shaqada.
Steeringkiisa waxaa loo dhiibaa ninka wadi jiray, soo maa? Gaariga ninkii wadaa loo dhiibaa, soo maahin? Sidaa way aan lahaa 88-dii ilaa hadda. Macallin baan ahaa, dhakhtar baan ahaa, professor aan ahaa, dowladdaan u shaqeeyey, meelo badan baan idinka qabtay. MP baan 5 sano idiin ahaa. Hoggaanka waxaa loo dhiibaa nin xukun soo ahaan jiray. Soo saas ma aha? Sabuli District, Diif District aan keenay. Waxaan soo wadnaa Manchester Division, Dhagaxley Division, waxaan soo wadnaa Ibrahim Urey Division iyo Burdheer Sub County haddana iyadana. Waa ina ogaataan gacmaha iigu laaban, waa ina ogaataan waxa gacmaha iigu laaban iyo hawshaan idin qabanayo. Waxaan idiin sheegayaa, school feesyadii la bixinayay ardaydeenni aad bay u tiro badnayd, laakiin haba yaraato ha badnaato, nin walba waxbaa gaaray. Haddaan tuulooyin badan samaynay, secondaryyo badan samaynay, districtyo badan soo saarnay, kursi 2023 kursi labaad iyo MP labaadan ka soo gelinaya Wajeer South waa laydmo. Haddaan census ka wada shaqaynay oo tirakoobkii tuulo kasta aan tagnay, howlqabad miyaanay ahayn? Nin howl qabtaa howl loo dhiibtaa, soo maaha? Nin aamina howl loo dhiibtaa, soo maaha? Dhallinyaro, wakhtigiina suga, waad soo gaaraysaan. Raalli baan kahay gacanta inaa idin qabto. Marka inta dhallinyarada hawada hayso, wakhtigooda ha sugta ayaganaan leenahay. Shan kale ku soo barbaara, ku soo weynaada, markaasaan idiin dhegaynaa xilka. Suuldhabaale waa hadal, haddana waa si gooni ah. Hoggaanka u dhiiba marka ninka yaqaano hawsha. Sidaa darteed waanu soconaynaa ilaa IEBC. Diyaar baanu nahay waraaqihii inaan doonanno, aan geyno, wixii dhimanna aanu geyno. Marka insha Allahu tacaala sidaa weeye. Aadna waad u mahadsantihiin. Wakhtigaa gabaabsi nagu ah, waanu soconaynaa insha Allahu tacaala.